Iyo sida dabku u hurayo marka laga reebo inta siyaasadda laga urinayo, waan garan karaa meelaha dabku ka socdo. Maalmihiina waddo kasta ha nagala soo martee, nabad baannu kaga soo hoyn. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ehlu sharafka ah ee uu hoggaaminayo. Waxaa ugu mudan dee qofkii maanta suldaanka isugu keen yeedhay, isagoo suldaankii guudna joogo, laakiin kolley markaa ninka gurigiisa la fadhiyo ee dadka isugu yeedhay ayaa ugu mudan. Qof kasta waxaan ku salaamaya taytalkiisa. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii gobolka Sool ka yimid iyo hogaamiyaha sare ee Fahime Yuusuf. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inayaan dadkii fiicnaa Somaliland weli ku nool yihiin, dadkii dadka isu keeni jiray, dadkii ummadda wax siin jiray, dadkii beelaha Somaliland meel kasta ha ka yimaadeene isugu yeedhi jiray. Suldaan Maxamed wuu ka joogaa, Suldaan Barre wuu ku metelaa aabbihii, Allah u naxariistee. Waxaan xusuustaa gurigan aynu fadhino, haddaannu reeraha bariga nahay, wiiggii 10 casho kama aanan wada maqnaan jirin markii uu Suldaan Barre noolaa. Waan garanayaa isaga oo boor wata bakooradiisii yarayd ayuu noogu iman jiray Gargaar iyo Maaweel. Halkaasuu naga soo kaxayn jiray guriganoo markaa magaalada geesu ah, oo magaaladu sidan uma dhismine aad iyo aad meel uga muuqdo oo cuunkaasi ku yaallo ayaannu halkan fadhiyi jirno. Cismaan Garaad, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud bay aad saaxiib u ahaayeen. Halkanaannu isugu iman jiray. Markaa wuu hayaa waddadii aabbihii, isagana waa u ducaynaynaa. Somaliland waayo badan bay soo martay, wakhti badan bay soo martay. Marba way 35-kaa sannadood marba maalinba meel bay soo dhaqaajinaysa. Maalin ay dhib la'aydina ma jirin, maalin ay dhimatayna ma jirin. Talooyin badan bay u baahan tahay, dad badan baa loo baahan yahay ummadda in la mideeyo. Xukuumadduna waajibkeeda inay qabato iyadaa xaqu leh. Xukuumaddu cidi hadda u tilmaami mayso waxa waajibaadkeedu yahay inay qabato, oo arrinta galbeedka xil layska saaro muhiima weeye. Marka laysa sii jifeeyena dee waa laysxigaayoo deegaammadu deegaamay xigaane, cidda ku habbooni inay dawladda ku taageerto, markaana laysugu tago, gacmaha laysugu geeyo baa loo baahan yahay. Anigu labadaa reer waxaan ku dhex jiray 2 bilood oo cir alla ka dhashay baan guddi aan guddoomiye u ahaa joogeen meel la yidhaahdo Kalabaydh oo Saylac ka sokaysa. Labadaa bilood waxaan Boorame waxaan ku dhex jiray Ciisiya Gadabiirsay, anigoo 4 ilaa 10 ninoo madaxa aan guddoomiye u ahay. Waan garan karaa waxyaaluhu dhibaatooyinku iyo sida dabku u hurayo marka laga reebo inta siyaasadda laga urinayo, waan garan karaa. Hadda qudheedana xukuumadda iyo cidda u awoodda lihi inay arrintaa nabad ku wajahdo ayaa loo baahan yahay. Nabad in lagu wajaho si xooga oo loo dhan yahay, hadday xukuumad iyo hadday madax dhaqameed tahayba, in arrintaa galbeedka baltabarigu waa dheeraanaysaaye, horta tan inaynu marka hore dejinno si aynu u fadhiisanno. Nin baa lagu yidhi, "Labada warankeebaa lagaa jaraayo?" Wuxuu yidhi, "Warkabanida iga jara si aan u fadhiisto." Marka galbeedku waa isu dhow yahay, galbeedku waa isu dhow yaho, dabku waa hulaaqi karaa, laakiin barigu waa dhul kala fogoo labada tuulo 150 kilomitir bay isu jiraan. Intay warka kale helayaan baa wakhtiya. Marka arrintaa galbeedka waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo u aragta dan inay ka hawlgasho, oo ugu horraysa xukuumadda. Qolada Habarawal waa sii jifeeynayaa, iyagaa deegaanka xiga, iyagaa hadda Suldaan Sulub baa ina kala fadhiya deegaanka, iyagaa yaqaana labada reerba, iyagaa la dega. Marka inay iyaguna mas-uuliyad gaara iska sii saaraan waa lagama maarmaan. Idhi waxaausa siyaasiyiintu ka mid yaho yidhi.
Anigu xagga dhaqanka ka hadlay, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno halkan. Guud ahaan suldaanka guudna dee la yidhi intii la yidhi oo rag horaa yidhi, dee waa loo baahan yahay hawshaa in la galo. Aad iyo aad baan u salaamaya iyo culays badan iyo wax isdaba socdaa laydinka filayaa, wax isdaba socda ayaa laydinka filayaa. Qolyahanna waxaan leeyahay xeedhada ballaadhiya aynu meesha yaa xeedhada ha la ballaadhiyo, dee faraha ha la wadageliyo. Hadday xeedhadu lagu ururo oo meel laga soo galaba naarka laga waayo, yaa iyada qudheedu dee waayaheeday leedahay. Geela marka la waraabinayo waa loo kala yaro celceliyaa, oo marka naarka ay cagta midi ku dhufato, mid afkay ku qaadanaysaa. Marka ninka yaqaanaa waa loo u sharax naarka wuxuu yahay. Naarkii bay garan weyda magaceedii, gooshi gadhi ubax. Marka bahalkaasina bal ha la yaro banneeyo oo meel dee afka lagala soo gaari karo ama gacanta dee ha yeesho isaguna. Fahim waxay tiri waana gashay maalintii dhowey. Anuu gallin ma ahayne, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cad cara loogu tuuray dee sadbursiyey Soomaalidu u taqaanay waagii hore. Anugu haddaan idhi nimankaa la sii qaboojiyo oo dadkaa la sii qaboojiyo, haa, oo dadka waxa la sii taro, oo sidii ina Cigaal marka Habar Washu dadka sii marto ha la sii dadkii oo reer magaala oo labistay oo hudheelladii waa ha la geeyo meesha. Haddaan idhi dee dembi igama raacin baan isleeyahay. Horta waxaan islahaa dee nimanka ha loo hadhuu badiyo, yaa haddana weli kama tanaasuline. Waxaan leeyahay baashu ha iska daba dhacdo, yaa ha iska daba dhacdo. Weliba qolada habruhu maalinba cid baa cimaamade, dee habarta cimaamadan waa la garanaya. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa.